Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego message yar baan meeshaan usoo galay, waana idin salaamayaa. Messagekan usoo galay waxaa waaye, in badan baan idinla hadli jiray oo aan idinla Soomaali idinkula hadlaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, MMS baa lay dhahaa. Waxaa ii taqaanaa inaan Soomaali ahay because waxaan ku hadlaa afka Soomaaliga. Runta markaan idiin sheego, aniga markii aan kasoo laabtay Africa vacationkeedii, waxaan lasoo kulmay COVID-19. Markaan wadanka imid haddana waxaan la kulmay bishii Ramadaan. Marka diyaar uma ahayn inaan wax furfuro oo aan hadlo ama aan waxa aan aaminsanahay inaan ka hadlo. Laakiin hadda Ramadaankii waa dhowdhow yahay, waxba kama harinin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga Soomaali ma ihi. Waxaan raadinayaa DNA gayga meeshuu galo, laakiin afka Soomaaliga waa ku hadlaa. DNA gayga meesha 1% xataa uu kaga jiro, halkaasaan u wareegi doonaa. Idinku waxaa ka sheegay, waxaa ka hadlaysaan qabiil iyo saan. Aniga markaan Africa tegay waxaan soo qaatay, ama Imaaraat tegay, waxaan soo qaatay go-aan cad. Go-aankan soo qaatayna waxaa weeye inaanan Soomaali ku dhex jiraynin, inaan Soomaali inaanan idinku dhex jiraynin. Sababta waxaa weeyaan, dad isku caqli ah ma nihin, dad isku fikira ma nihin, dad isku talent iya ma nihin, dad meel u wada socon kara ma nihin. Anigu kolley markaan isfiiriyey, am not a Somali. I am not a Somali. Should be in reerka i dhalay la iisoo seexiyey, should be inay i heleen, because aniga magaaladan ku dhashay, Ethiopian baa degan. Marka si kastaba ha ahaato, in la ikorsaday, because aniga aaba ma jecli. Marka aan runta idiin sheego, I don't love or like my daddy, ma jeclayn, laakiin waxaan jeclaan jiray my mom. Maamadii i korisay baan jeclaan jiray. Maamadii i korisay baan jeclaan jiray, laakiin aabbahay iyo wuxuu dhalay, ninkii la yiri aabbu ku ahaa, maamadaasna may dhalinin. Ma u malaynayo inaan anigu i dhashay, laakiin possible in i korsatay. Qofka hadduu ku koriyo iyo hadduu ku dhalo waa same, because aniga aabbahay ma i jeclayn markaan yaraa. Soomaalina markaan problemkayga u sheegay, ma ahayn dad ila dhiig ah, ma ahayn. Marka anigu ciyaal anigoo ah, maadaama aanan haddeer wareysan karinin maamadii i korisay, aanan wareysan karinin, but dadkaas ima dhalinin, may dhalin. Maadaama aysa i dhalinin, si aan Soomaali ku noqon karo ma jirto. Aniga wadankan ku dhashay, Ethiopian baa deganaa, Maxaaraa deganayd. Maybe in la iisoo seexiyey oo gabar intay dhaleen gabadhoodii la qaatay, anigana la isiiyey, laakiin dhiig Soomaali malihi, dhaqan Soomaali malihi.
Daacad baan ahay. Soomaalida dad qalbi xun weeyaan, dad qalbi wanaagsan ma ahan. Qof qalbi furan baan ahay, qalbi wanaagsan oo honesty ah oo daacad ah oo dadka jecel, laakiin waxaan la joogaa dad aan dadkaygii ahayn baan la joogaa. Marka DNA-ga dadka lagu kala ogaado oo hadda African Americankan ama dadyoogan cadaanka oo dhan iska soo qaadaan meelahay ka yimaadeen oo kale, dhiiggaasaan iska qaadaya. Sababtaan isaga qaadayaana waxa weeyaan inaan ogaado DNA-gaygu meeshuu yahay, because I'm so happy inaan hadlay, because markaan hadlay baan wax badan ogaaday. Wax badan baan waxaan ogaaday markaan hadlay. 3 years and half baan hadlayay. Soomaali wax inaba ha u la ekaatee aan la dhiig ahay ama iiga naxaan ama iigu naxaan ma ku arkinin. Marka sidaa aawadeed waxaan idiin sheegaya dadka Soomaaliyeed, aniga luuqada Soomaaligan ku hadlaa, laakiin guys, I need inay respect garaysaan. Aniga am not a Soomaali. Aniga reerkaas ma i dhalin, reerkaas weliba aniga ninkaas la leeyahay waa magaca aan ku wato, weligeyba ma i korsan, waxna kama aqoonin. He's not my dad. Aabahay ma ahayn. Aniga maamadaas i korisay aan aaminsanaa inay i dhashay, laakiin markaan Somali people soo dhex galay, I believe so, 100%, 99 ma ahan, 100%, I am not a Somali. I am not a Somali. Marka waxa weeyaanaan qabiil iyo reer hebel iyo reer kan iyo xagga yaynaan isugu sheekaynin. Aniga waxaan idiin sheegayaa inaan Soomaali ahayn. Maalintaan waddanka soo galayay baan rabay inaan ka hadlo. Degaan la-aan aawadeed iyo markii aan guriga degay oo markiiba Ramadaan dhashay oo aanan waqtigaas diyaaru ahayn inaan wax isku qufqufo aawadeed baan uga aamusa. Haddana maadaama Ramadaankii dhammaaday, guys, haddaa u qabtaan inaa irsaaqad aada leedihiin ku noolahay, haddaa u qabtiin inaan YouTube ku noolaan jiray, I don't want YouTube. Haddaa ii saari jirteen hore subscribe, ha ii saarinin hadda. Haddaa hore iigu saarteen, ka qaata. Sidaasaan waxaan idinku sheegayaa, I'm not interested Somali people. Guys, I will try my best inaan languageyadaas adduunka kaan doono ku hadlo, specially mataqaanata Englishka, anigoo maanta wadan independent jooga, anigoo maanta wadan ma aragtay freedom ku haysta, anigoo maanta wadan sharci leh, rule and regulation haysta. Aniga, guys, I'm not a Somali. I am not a Somali. Reerka aan idhi waa i dhaleenna ma i dhalin. Dadkaan dhaho waa ila dhasheenna ma ila dhalan. Maamada i korisay waa i korisay, thank you ina i korisay, laakiin she's not my mom. There is not my dad. I am not qabiil. I am not Somali. I am not, I am not. I am beautiful woman, black woman, but my insidekayga uu yahay proud, bright, beautiful, innocent ah, very good heart ah, victim ah. Guys, I tell you my problemkaygii. Guys, I sharing you my problemkaygii. Guys, you doesn't have any heart. You don't have any very good heart. Somali people doesn't have a very good heart. Somali people is an enemy people. It's a wild people. They don't have even humanitarian. They don't know how to respect people. You don't know, guys, how to care people. That's why I'm not a Somali. I'm not a Somali. I don't have the heart you have, guys. I have a beautiful heart. I have a bright heart. I am honest. I am innocent. I am proud, but I speak But I speak Somali language, but I'm not speaking the original language. But I don't know where I come from. I don't know where I come from. But 100% I know I am not a Somali. I am not a Somali. I waiting until Ramadan is finishing, and already almost Ramadan is finished. Alhamdulillah, I'm Muslim because I'm growing the Muslim. Alhamdulillah, I am Muslim. This is my religion and I love it and I respect, but I am not a Somali. So idin salaamaya. Waxaa idinku leeyahay, guys, I need inaan is respect garayno. If I'm talking about YouTube, if you haven't subscribed my YouTube, do today. Take your subscribe. La noqo subscribe-kaagii, la noqo. Somali people, they always talking about subscribe, subscribe. Sharekaagi la noqo, la noqo subscribe-kaagi. I'm not interested. I live United States. They have a job. I do business. I do whatever I like it, but I don't need it. Somali people inay aniga wax isiiyaan ma doonayo. Inay aniga wax isiisaan oo wax aad leedihiin maalin walbaba igu eed sheegataan, waxaasaan kuu sameynaa, waa kaala noqonaynaa, because I'm not, idinkamaba ihiba. Sidaas aawadeed baan waxaa idinku sheegayaa, even haddaa subscribe ii saarteen, I didn't say thank you. I never ever say thank you, because intaa xumaanta iska celin lahaydeen aa subscribe-ka xunkaa maalina la noqotaan, maalina saarataan. Sidaas aawadeed aan waxaa ogaan doontaan anigoo hela dadaan i oran waa kaa ceshanaa, waa ku siinaa, waa kaa qaadanaa, laakiin aan adduun weynaha tuso: cayr baa la idin siiyaa, guryaa la idin siiyaa, caafimaadaa la idin siiyaa, adduunkaa la idin keenaa. Wax idinka noqsada wixii la idin siiyey ma jirto. Ase bini aadanimaa la idin siiyaa, but idinka inaad tihiin wild waa in adduunka loo sheegaa. But let me tell you something. I am not, guys, Somali. I'm not, but I used to speak Somali language. I wish if I know where I come from. But markaan DNA-ga iska qaado aan waxaan ogaanayaa meeshaan ka imid. Waana ogaan doontaan, DNA-gayga official buu noqon doonaa, meel walbaa la saari doonaa. Laakiin my heart tell me right now I am not Somali. I am not, but I'm Muslim. Alxamdulilah. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.